Nuur oo la dagaalay, shan Fatuush buu la dagaalay, lix Luusiin oo la dagaalay. Intaas aad arkaysid waa gabar un bis, asaga iyo gabar. Fiiriya, 90-kii waxa uu la dagaalay waa gabar. Okay, qof intaas gabdhood la dagaalaya, how maarata waxa weye loo dhihi karaa King of City? No.
Iga hiiliyo haddana sii dhahaya weliba.
Fiiri, ma noqon kariyo. Fiiri, waa in la yidhahdaa marka waa Queen of City. Marka waa Queen of City.
La ilaaha illa
Fiiri, ama diid ama yeel, anigu agteyda King of City kama King of City anigu agteyda waxaa ka ah ninka gabdhaha xushmeeya, gabdhaha ixtiraama, gabdhaha isku keena, gabdhaha heshiisiiya, gabdhaha wanaagooda ka shaqeeya.
Adkaatay.
Ninkaasaa waxa weye King of City ah.
Kisiga marka waan sana kaga aamusna, waa aamusnaada. Ninka hadda meeshaan kaaga muuqdo, Amoore, wuxuu noo sheegay Dayax Dalnuurshe, waxa uu yidhi wuxuu la dagaalay lix gabdhood, laakiin laba gabar ayuu ka tegay oo muhiimadda meesha ahayd, Queen of Marwaan Yare iyo Queen Ismaaciil Ark ayuu ka tegay.
Bye bye bye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Muuqaalkaas aan idiin soo qaaday waad arkaysaan, waxaa se saaran afar wiil. Labo waxay taageero u yihiin Dayax Dalnuurshe, labana waxay taageero u yihiin ninka la yidhaaho Marwaan iyo Ismaaciil Aarka. Saad arkaysaanbo, dagaal kulul ayaa dhex maray, dagaalkaasoo ah nin walba fanaanka uu taageero inuu meeshaas ka difaaco. Ninka horta fanaanka saan u karbaashayo oo laga reebayo aad arkaysaan waa wiil uu abti u yahay. Raggan kale waxay ka reebayaan ay ka difaacayaanna waa wiilkii abtiga u ahaa. Horta markii lagu leeyahay Daaroodka waa dadka Soomaalida ugu nasabsan ama ugu gabsan, markii lagu leeyahay waa sax. Waad arkaysaa, adiga hadda maanta ma qaadan lahayd wiilaad abti u tahay ha lagaa calaliyo oo cay dad kale kaa reebeen? Ma aqbali lahayd? Waxay ka mid tahay marka wax Soomaalida marka ay leeyihin waa sax. Daaroodka wuxuu ka mid yahay dadka Soomaalida ugu gobsan, ugu nasabsan xagga dhaqanka, wax kasta haddii la yidhaaho ayay ka mid tahay. Labadaas wiil oo hadda Dayax Dalnuurshe difaacayo waa laba wiil oo u dhalatay labadaba beesha Daarood ee u dhasheen, saad arkaysaanba. Ninkan kale oo wiilka laga reebayana waa wiilkii abtiga uu ahaa oo saa uu caynayo. Markii aways maamahdii ahayd ama hadalkii Soomaalida ahaa, wiil waa abtigiis, away? Maanta ma jirto waxaas. Kan omoorahan ayaa gowracay hadalkaas, maxaa yeelay ninkan wuxuu ka mid yahay dadka Dayax Dalnuurshe aad u karbaasho markaa social media joogto, isagoon la ogeyn wax uu ka rabo, wax uu ka garabsaday, dagaalka u dhexeeyo ma ogin. Cusmaan ninka la yidhaaho Dayax Dalnuurshe iyo Umoore meel isku dagaaleen ilaa haddana ma naqaano, mana arkin. Kolley ciddii og ha keento, waa ka sugaynaa. Sidoo kale midka Dadaal la dhaho waa reer Somaliland aan filayaa, meel asaga Dayax Dalnuurshe isku dagaaleen lama yaqaan. Hadda marka wuxuu leeyahay Amoore, saad arkaysaanbo, dad badan uu soo tiriyey, heblu la dagaalay, heblu la dagaalay. Asaga heblada uu sheegayo ninkan ma doonanin, asaga oo mana tegin, dagaalna kumuusan qaadin. Kolley xaaladan baa dhex maray asaga. Markaa maanta wiilka abtiga uu ahaa oo walaashiis ay dhashay aminku laabta u garaacan lahaa ama wax kastuu ka difaaci lahaa ayaa rag kale oo qeyrkiisa waxay leeyihin: war wiilka waxba kaama haysto, dembi kaamuusan gelin, dhibaato kumuusan geysanin, bannaankaada ka mar oo ummad Ilahay oola simo. Yurub uu joogaa, meeshaasuu qabow ku dilaa. Wuxuu isleeyahay kolley Dayax Dalnuurshe suu King of City u sameeyey oo magacan u sameeyey. Ninkan horta dagaalka lagula jiro inta badan oo Dayax Dalnuurshe dadka la dagaalsan aad aragtaan oo wax magaratada ah, wax kale kuma haystaan, dembi kuma haystaan, dhibaato kuma haystaan, qabiilkooda muusan caayin, wax kale xoole kamuusan dhicin. Waxaa lagu haystaa seed King of City u noqon kartaa, intaas bisaa lagu haystaa, iyo seed horumar u samaysay, seed ganacsi u noqotay, seed ummad oga mid ugu noqotay, seed dadka dhexdooda sumacad oga yeelatay. War sumacadda iyo sharafta Ilaah ayaa bixiyo. Ninkan marka saad ogtihiin magaalada Muqdisho inuu habeene meel oga soo dhaxo oo aroosi aado ama dani aadmo waa fanaanka bes ah. Magaalada markay burbursaneed ama markay bilicdeeda qarsaneed ama markay xaaladaha ku jirtay ama markay dhibaataysneed, ummadda Soomaaliyeed waqti joogta meeshaas waqti la qaadan jiray. Sidoo kale ciyaal Xamarka aad aragteen, ninka ay maanta ku qanacsan yihiin oo hadday wada arkaan oy life usoo fuulaan ay respect u hayaan, asna respect u hayo, waa Dayax Dalnuurshe. Dadkan marka waxay leeyihiin seeba King of City u noqon kartaa, taasaa lagu haystaa. Hadda haddaad dhahdo Xasan Sheekh Maxamuud suu magaalada Muqdisho madax, suu magaalada Muqdisho u joogaa oo Soomaali weyn dhan uma soo madax ugu noqday, madaxweyne Soomaali suu u noqday Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad taasoo dhibaato maaha. Horta Libinta Ilaaha bixiyo. Haddaad madaxweyne noqonayso, haddaad ummadda dhexdooda Soomaali sharaf ku yeelanayso, haddii aad taageero waxaas dhan waa sharaf, waa libinta Ilaahay baa dadka siiyo. Ilaahay ruuxu doonana wuu cizeeyaa, ruuxu doonana wuu duleeyaa. Madax Xasan Sheekh Maxamuud marka haddaad ka hor muxuu madaxweyne noqday? Taas horta waa dhibaato. Labadaas wiil oo ninkaas saad u difaacanaya u difaacad arkaysaan, waxa isku maaha, waa Soomaali, Soomaali ba isleeyihiin. Waxa laga celcelinayo, sorry, waxa laga celcelinayo oo wiilkan karbaashka intaas le ku dhufanayo oo le hebluu la dirsaan waayana waa wiil abtigiis. Ayagana maxay ugu jawaabeen? Fiiri, sorry, waxaan maqli jiray qaniya qaniya kaafujisood maqli jirtay. Markii uu caayey Dayax Dalnuurshe, uu caayey, uu ka dhaansaday oo intaasoo shay uu ku tilmaamay, wuxuu rabay uu ku sheegay oo xaalad kasta dhegeysan u kacay, waxay dhaheen maadaama aad sheegtay dhowr dhowr xabo queen aad sheegtay, laba xabaa laba queen ayaad ilowday dheheen. Waxay dhaheen labadaas queen waxaa waaye ninka yidhaaho Ismaaciil Aarka iyo Marwaanyar. Ayagana qaniya qaniye kaa fujisa adeegsadeen. Waxay dhaheen ninka aan taageeraynay fanaanka anagii haddaad ka dhaansatay, sorry, oo hortaanada maanta aad ku caysay ood ku aflagaadaysay, annakana waxay dhaheen waxaan ka dhaansanaynaa kuwaad adiga wadato. Labadaas wiil marka umo ninka la yidhaaho Yaxbul iyo yarkaas kale Somali Reaction la dhaho, waxay isticmaaleen qaniye qaniye kaa fujiso. Waad arkaysaa marka wax kasta waa laga soo tegey. Hadda wuxuu dagaalkii social media isu bedelay taageerayaashii inay is haystaan oo meel kasta isku karbaashaan. War waxaan leeyahay fanaaniintaas ayagaa horta walaalo ah, ayagaa isku fan ah, ayagaa isku shaqo ah, ayagaa isku bahalkii ah, ayagaa isku degaan joogo. Ninkii marka intaad fanaan cayn lahayd ama askarbaashi lahaydeen ama wiil abti u ahaan lahayd u tahay aad cayn lahayd, waxaa ku dhaanto adoo shaqo kale ka raadsado. Mar kastaba cayda ruuxa ama ruux bani aadmiga lagu xadgudbo ayadoon bannaaneen. Haddana waxaa ceeb ah oo ay Soomaali daawan karin wiil abti aad u tahay oo walaashaa macaan ay dhashay oo maanta abtiyo kule meelkuu kuga arkayo oo abtigay aad tahay kule, adigana haddaad live ku cayso oo usoo fadhiisato, taas adiga ay ceeb kugu tahay. Aniga marka waxaan dhihi lahaa dadaal asaga kolley Somaliland buu ka urinaa ninkan, Somaliland buu la dagaalsan yuu leeyahay Omore, laakiin wiilkan abtiyaad u tahay waa wiil walaalka walaasha ay dhashay, waa wiilkii abtigaad u ahayd ood ku faani lahayd maanta ood dhihi lahayd hebel hebel guusha uu sameeyey anigaa ka dambeeyo, anaa abti u ah, anaa walaashay dhashay, wiilkayga waay. Laakiin inaad live usoo furato oo fanaaniin kale oo iska bahalkaysan oo hadda soo kacay inaad kusoo dhisto oo adigoo weli fanaaniintaas u danaynayo, haddii xitaa ninka dagaal uu inka dhexayn lahaa maanta aad dhihi lahayd ani hebel baa dagaal naga dhexeeyo, waa sax bay ahaan lahayd, dadkan ay kuu qaadan. Laakiin adoo dad kale ooga helinayo inaad wiilad abti u tahay social media ku xagxagato, ummadda live dhan daawanaysa aad xagato, taas adigay dhibaato kugu tahay. Ani marka waxaan dhihi Omorow, wiilkaas gebka hadalkiisa waan soo qaadan. Haddaa rabta taageer ama wax kale ka sheeg, laakiin dadka hadhow adoo livekii wiilka abtigood ku caynayso ummaddiisan kugu soo bandhigin. Intaas ayaan fariintan uga gudbin lahaa ninka la yidhaha Amore. Dadaal asaga wuxuu rabo ha sameeyo, suu rabo uga hadlo. Kolley waa nin reer Somaliland ah, fanaanad wuxuu la jiraa Haboonuura ayuu la jiraa, wuxuu leeyahay fanaanadiisa Muqdisho looga baajiyo. War si kasta hataa daawadayaal, taageerayaashaas Dayax Dalnuurshe iyo ninka la yidhaha Ismaaciil Arki Marwaan Yar, meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa waxay xog ah dhex maro ama wixii dagaala social media ku dhex maro. Laakiin waxaan dhihi lahaa fanaankaas Dayax Dalnuurshe laga dhaco. Si kastoo daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree, meel fogna gaarsiiya, asxaabtii la wadaaga. Wixii fikirkaada ah waa noo muhiim, commentiga noogu soo qor. Ma Dayax Dalnuurshaa khaldan mise ummadda ku dhegan oo har iyo habeen kasoo hadlayso ayaa khaldan? Ani marka waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshow, guuleyso, hore usoo, cid walba oo wanaagaada iyo adiga kaa hadlaysana ha jabto. Waadna mahadsantihiin.